Maanta waxaan soo dhoweynay runtii madaxweynihii, aabbihii Galmudug oo taariikh iyo xusuus weyn ku leh Galmudug, isu keenay, u tanasulay, odatinimo aan horay Galmudug u soo marin ka geystay. Maantay in halkaa la wada joogo sababteeda lahaa. Sidoo kale wixii ugu dambeeyey ama odatinimadii iyo heshiiskii iyo tanasulkii ugu dambeeyey maantay u muujiyey Galmudug, oo runtii aan dhihi karno maanta waxay u tahay reer Galmudug maalin taariikhi ah oo ay dhammaatay khilaafkii iyo waxyaabihii yararkaayoo jiray iyo haddii wax laga dhex fiirinaya Galmudug dhexdeeda. Waxaan rabaa halkaa inaan ka caddeeyo wax walba oo kala duwanaansho ahaa oo jiray waa ka heshiinay aniga iyo madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Khilaaf iyo tabasho Galmudug dhexdeeda ku hartana ma jirto. Waa Ilaahay mahaddiis, aragtideennii bay ahayd, qorshaheennay ahayd inaan walaal kasta meesha uu wax ka tabanayo iyo siduu wax u tabanayo inaan ugu tagno. Ninkii ugu muhiimsanaa oo Galmudug sidaan hore u soo sheegnay ugu muhiimsanaana maantay ayuu Galmudug u tanasulay, odatinimadiisii shalay lagu yaqaanana uu ka dhabeeyey. Waxaan leenahay mudane Axmed Ducaale, soo dhowow madaxweyne, dadkaagii dalkaaga ku soo dhowow.
Waxaan rabaa inaan reer Galmudug sheego iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan, alkhilaafu fitna waalfitnatu ashaddu min alqatl. Qof kastaa inuu intaas calooshiisa geliyaa la rabaa. Innagu waxaan soo dhutinnay iyo waxaan wax badanna maanaan maqnayn, xoogaa yar bay iyadoo kululaysee. Haddana waxaan rajaynayaa odaygii waa tanasulay, waa la tuurayaa la odhan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa soo dhoweynta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Iga raalli ahaada, dadku ma tirin aqaan anugu, wasiirada iyo xildhibaanada iyo saxaafadda iyo ummadda carrada joogta oo dhan, kulligiin aad iyo aad baad mahadsantihiin sida quruxda badan noo soo dhoweyseen. 60 kilomitir baad naga soo dhoweyseen, arrin sahlan maaha. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Galmudug inay raysato. Dadku kulligood Galmudug inay raysataan loo baahan yahay. Galmudug dhibaatada inay sii haysto looma baahna. Anugu geed fadhi keliya maahaye, waxaan rabaa inaan iska fadhiyo Galmudug, maba ka tegaayaba, Xamar dambe uma socdo. Qof walba u ogow inaan jidadka iyo dekadaha iyo inaan dhisaan rabo, halkaasaan iska aadahay. Ya ayadana waxaan rabaa halaygu soo taakuleeyo. Ya rag badanoo meesha joogow, war igu soo taakuleeya, waa shilaafada ka daaya. Warku waa inoo dambeeyaa, habeen dambe iyo marbaa xaflad dhigan doonaa aan maaragtay si fiican u kaftanno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Galmudug waa mid, laba maaha, saacaddan laga bilaabo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Rag badanoo meesha jooga oo aan dareen kaga qabaa waa jiraan, iga raalli ahaada.